Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Haddaba asxaabta qaaliga ah, maanta runtii waa ujeediin, hambalyo ayaan leenahay ardaygan. Waa arday oo runtii aan isleeyahay maasha Allah, waa arday runtii dadaal badan, waayo ardayga mar walba oo keeno natiijo fiican waa waxay ku xiran tahay dadaalkiisa. Asxaabta qaaliga, dadka koorsada ku jiraan hadal waxaan leeyahay muhiim ah. Hadalkaasi waxay tahay, fadlan casharada waqtiba haddaa haysato, casharkan haddaa maanta barato, horta waa ku shaqaysan kartaa. Adoo maanta hal cashar bartay waa ku shaqaysan kartaa, casharada kalena dibaa uga sii gudbi kartaa oo mashaakil malahan. Laakiin waxaa muhiim ah cashirkii aadan fahmin inaadan suuqa galin. Mideeda kale, suuqii haddana haddaa gasho, inaa adig iskaaga le waxaa doonto oo la dhaqanto, waxaa doonto aad suuqa ku gasho, waxaa lacagtaa doonto aad suuqa ku gasho oo adile iskaa adeegato. Asxaabta qaaliga, midaas waa laga roon yahay. Sababta loo qaadanayo koorsada maxay tahay? Inaa qof gacantiisa fadhiso inaa noqoto oo aa wax fahanto, aa wax soo saari karto, waxaana ay ku noqon karaan shaqo aa mustaqbalkaaga ku bedeli karto, sida anagoo kale. Asxaabta qaaliga, marka runtii koorsooyinkan Telegram ay ku diyaarsan yihiin, ma ahan koorsooyin oo playlist ama YouTube aan soo dhigay public ah. Telegramkaasi waa Telegram private ah, qof walbana kuma soo biiri karo, keliya ardayga anigaa kusoo dari doono. Ogow, waana free, wax lacagay ma ahan. Waa ila soo hadlay, shuruudda ardayda laga rabaa soo buuxinay, number one. Number two, waxaa kaloo sheegi rabaa arrin kaloo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Asxaabta qaaliga, ardaygan horta natiijadiisa isla eegi doona. Ardaygan runtii maasha Allah maanta ayuu ila soo wadaagay natiijada. Runtii ardaygan istiraatiijiyada intuu ku jiro isbuuc ma dhama. Okay, dad badana waxay isleeyihiin runtii istiraatiijiyada markaan aan kusoo biiro waqti badan iga qaadan. Runtii casharada waa bilow ilaa dhammaad. Qof aan waxba kala ogeyn, cashar cashar oo bilow ee waayo oo hataa wax walba oo asiga fahmi karo. Okay, waana free, Telegram ay ku diyaarsan yihiin, aniga kugu soo dari doono mar walba. Asxaabta qaaliga, runtii waxaa isweydiin mudan xogta. Sidoo kale Telegram kale waxaa jiro aan signals aan ku qaadano. Muuqaalka aad daawanaysid descriptionkiisa Telegramka yaala, ku biir, halkaasaa wax walba ka heli doontaa. Telegramka aan signal ku qaadan halkaasaa ka heli doontaa. Midka koorsada mar walba anaa ila soo hadlay Telegram, WhatsAppkayga, Telegramka iga soo qaban kartaa, muuqaalka hoostiisa yaala ama commentiga WhatsAppka idin soo dhigi doonaa. Okay, asxaabta qaaliga ah, runtii suuqa linkigiisana commentiga idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale WhatsApp iyo sidoo kale macnaha WhatsApp groupka aan ka wadaa. Sidoo kale Telegramkan mar walba waa idin soo dhigi doonaa. Asxaabta qaaliga, waxaa kaloo idin sheegayaa signalska oo qeybta subaxnimada ah ardayda Telegramka ayay khaas ku tahay, laakiin adiga haddaa marba aad subaxii ku xiran tahay, waxaa kula talinaya inaad midka subaxii aad qaadato, waayo qofku wuxuu leeyahay target. Laakiin haddaa dhahda ka waran, meeshaana maanta ka shaqeeya, saakiya imaaday, lix trade oo nadiifa heshay oo win ah, min saddex saddex mise min shan shan, adiga haddii lacagtaa haysato lacag ka mid ah ayaa ku gashay, profit fiicanaa samaysay. Haddana waxa maa dhihi midka habeenkii haddana galaa. Mid subaxii haddaa ku jirto Telegramka ah, haddaaba isticmaashid kaaga ku jir, haddana berito sugo natiijadaas haddana. Okay, dadka aan Telegram isticmaalin ayagana habeenkii ayaa 9-kii bar ama 21-kii bar, 3 saac bar habeennimo aad ayagana waxaan qaadanaa signals. WhatsApp groupka commentiga ayuu yaalaa, fadlan kusoo bir. Midada kale, asxaabta qaaliga, muuqaalka meel er gaarsiiya fadlan, muuqaalkan like-tiisa hala badiyo, codsi waaye, anaa idinka codsinayo. Okay, aan ka gudbo marka. Marka casharada marka adi tusaale groupka waxaa kusoo biirtay koorsada, casharka ugu horeeyo kuley qof xoogo oo adiga xoogoo yar wax fahansan haddaad tahay, casharada waxaa u baahan tahay keliya inaad koorsooyinka inaad qaadato. Qeybna waa istiraatiijiyooyin, qeybna waa koorsa caadi ah oo waxyaabo levelski iyo waxaas ka hadlaya. Marka adiga lagagama baahna marka inaa ayaga dhan maskaxda iskaga gado, waayo waxyaabaha dadka jahwareerinaya waxaa ka mid ah inaad dhowr cashar hal mar adi macnaha adi aa ku trade garayso. Hadda maanta fiiri, haddii aan maanta aan ku dhaho kabran 10 buug hal mar isku akhri, adoo buwaagtii taqaanid, haddii aan ku dhaho 10-kan buug qabay hal mar isla akhri, ma yeeli kartaa? Kan maa fiirnay mise kanaa fiirnay? Marka si aysan taas u dhicin, haddaaba kusoo biirto casharka kow bilaawo, marka adi wax walba aad soo fahanto, midka labaad waa qaabka tilaabada u qaadi lahayd waay mar walbaba, midka saddexaad iyo midka afraad saas waay, laakiin waa wax kala sareeyo waay. Marka adi midka labaad oo kale marka adi aa soo gasho, kaasa ku ceshinay. Marka waa qaabka u shaqaysan lahayd dhanaa ka hadlaa. Marka asxaabta qaaliga, marka groupka wax waaye, markaa marba aad kusoo biirto, macnaha casharada casharka labaad ama midka saddexaad oo kale markaa gaartid, mar walba midka labaad horta mar walba waa mid aa adi tilaabo qaadi karto waaye oo aad shaqo qaban karto, macnaha aad trade gareyn karto. Kuwa kalena saas camal waaye, laakiin waa casharo kala duwan waaye, casharo kala sareeya.
Marka aad midkii labaad haddaa ku ceshito, suuqa gali kartaa, waana shaqaysan kartaa. Kuwa kalena kiskis u baro. Marka wax trade gareysan, hal shay ku trade gareey ama laba shay, ayaga dhan ha ku wada trade gareen, waa ku jaawareeri haddii kale. Okay, marka ardayda aanan istiraatiijiyadda ama groupka istiraatiijiyadda aysan awoodin, waxba ha isqalbi jabina. Everyday signals waxaa idiin siiyaa 99.9% win ratekooda ah. Telegramkaas waa public, qof walba iskaga soo biiri karo. Telegramka muuqaalka hoostiisa yaal markaa kusoo biir, qaybtaas kusoo biir, signalska ila qaado ama labadaba ku biir. Okay, signalskana ila qaado, istiraatiijiyadana casharadana baro, koorsooyinka. Okay, labadaba wax lacagay ma ahan, laakiin adiga lay kugu kala xiran tahay qaabkay kugu, macnaha qaabkay kugu kala fududahay le waay. Way labadaba waa free, hal sinti lagaama qaadayo. Okay, marka asxaabta qaaliga, dadka ku cusub marka sidoo kale waana idin sheegay, dadkan Telegram isticmaalayna ayagana caadi koorsooyinka WhatsAppka ugu soo diraa, WhatsAppka ugu soo diraa, meeshay WhatsAppkooda ay ka baranayaan, ayagaa shaqaysanayaan. Dadka Telegram isticmaalin group ugu talagalay, group ayuu yaalaa. Marka sidoo kale natiijadan sidaan camal halayla soo wadaago, asxaabta qaaliga. Qof walba oo lacag sameeyo natiijada, waayo dhiirigelinay u tahay ardayda. Qof aanan dadaalinin markaas wuxuu sameynaya inuu dadaal casharadii oo si fiican oo asaga markaas oo asaga u barto oo dadaalo, wax badan iska bedelo. Okay, mar walba oo aa macalinka cashirkiisa ama macalinka tilaabooyinka kuu tilmaamo mar walba aa khilaafto, waa mar walba khasaaraysa. Taas ana mar walba idin sheegaa. Mar haddaa talooyinkan kusi cashar walba fiir, talooyin aa ku bixiyaan mid koowaad, laakiin kaasi waa adi tilaabo ma qaadayso mogta, laakiin waxaa kala fahmay kaas bilaaw waay, qof aan wax kala ogeyna loogu talagalay. Marka casharooyin kale markaa soo guda gasho, midka koowaad mise macnaha midka labaad mise midka saddexaad, cashar walba talooyin ku jiro. Talooyinkaas haddaa khilaafto, mar walba adaa iskhasaarinaya, ogow. Talooyinkayga haddaa raacdo, wax xaqiiq waay, ma waxa anin kuu sheego wax aan ani soo arkay. Okay, marka dhammaantiina dadaala. Marka ardayda aan sidoo kale signalska, ardayda aan Telegram isticmaalin ayagana habeenkii WhatsApp groupka kusoo biirayaan, signalska inaan qaadanayna. Okay, sida loo qaato signalka, sida accountiga oo markaasi oo loo sameysto, sida oo lacag loo dhigto, lacag oo markaas loogala baxo, afar muuqaal ugu muhiimsanaa jiro aan kasoo sameeyay. Sidoo kale muuqaalooyin badanna way jiraan. Afartaas muuqaal haddaa soo daawato, waxaa soo fahmi doontaa. Haddeer ku tusin doonaa, WhatsApp groupna waa kusoo dhigi doonaa muuqaalooyinkaas. YouTube-ka ayay yaalaan, laakiin gadaalay jiraan, ma arkaysa. Marka sidoo kale Telegramka mar walba waa kusoo post gareeyaa iyo sidoo kale linkiga haddeer idin tusin doonaa. Asxaabta qaaliga, ardayda oo runtii oo ku cusub runtii Telegramka, muuqaalka hoostiisa yaala descriptionka markaa kusoo biirto, waxaa soo daawan doontaa muuqaalkan ugu horeeya, sidee account u samaysan kartaa ah, akoon aad soo samaysan kartaa. Macnaha linkigana bartaana kuu dhigay, commentigana waa kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale bartaana suuqan caadiga kugu soo dhigi doonaa linkiga suuqa oo saxda ah. Muuqaalkan waxaa ku fahmi doontaa sida signalska loo qaato. Sidoo kale labada muuqaal kale u dambeysa ayadana waxaa ku fahmi doontaa sida lacag u dhigan lahayd. Mar walbana waxaa kula talinayaa inaad USDT ERC 20 ah ku dhigato, hadhowna waxaa lacagtaada kula bixi doontaa TRC 20 USDT ama USDT BEP 20 ayaa lacagtaada ku baxsan kartaa adigoo ku dhigtay ERC 20. Okay, marka lacagta sababta aniga aan kule ku dhigo macnaha waxay tahay ayadaa mar walba si sahlan kugu soo gaari karta. Okay, muuqaalku dambeeya ku sheegi doonaa. Marka hore anagoo Tron sheegaya arkay, laakiin hadda xoogo dhankaas zaaid ay kaaga soo daaya, tanaana kula talinaya oo USDT Ethereum ay la socoto. Marka asxaabta kale, Telegramka midka signalska aan ku qaadan way everyday 3 saac bar subaxnimo ama 9-kii bar subaxnimo everyday. Hadda maanta fiir signaaladan qaadanay inta saac fiir soo tiraada leh meeqa signal wada weyn fiir, win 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 win, waa kasaa soo dhamaaday. Waa maalin ku xigta. Dad badan ama teeda kale waxay leeyihiin, "Ustaad, maanta signal ma jirin miya? Anima wax iga qaldan." Waqti walba signal waa jiraa. 3 saac bar haddii la gaaro, haddaa lagu waayo adaa waa kasaa. Laakiin ada mar haddaa istiraatiiji haddaa baratay, signalkan waa ila qaadan kartaa, waana iska dhaafi kartaa signalka, waayo adaa shaqaysan kara moo. Marka waa kaas Telegram signalka waa kusoo biiraya. Telegram haddaa isticmaalin, waa idin sheegay, commentiga WhatsApp groupka yaala ku biiraya, haweenkii isla qaadanayna signalska. Okay, sidoo kale koorsooyinka meeshaas idinku soo diri doonaa, meesha igala soo hadlaysaan. Marka waxaa kaloo idin sheegi doonaa insha Allah, muuqaaladaas markaad soo daawataan, linkiga suuqa waa kan, waa kana, waa ujeedaa oo calaamada ku saaran tilmaan ah. Akoonkaaga soo furanay, lacagtaada dhigan kartaa. Sidoo kale sarifkan waa naga soo doonan kartaa haddaa lacag ku shubanaysa ama lacag kala bixaysid, caadiya kugu soo shubi doonaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waa ujeedin, waana dareemi kartiin sarifka everyday aad naga heli doontaan. Intaa u baahan tahay in lagugu shubo ama in lagaaga soo saaro, inta baa nagala soo hadli kartaa oo sarifkaaga caadiga ah. Lacagtaadan adaa la bixi karo, meesha doontaan ku sarfin kartaa, xuraa u tahay. Laakiin haddaa u baahato sarif degdegsiima ah, waa naga soo dalban kartaa iyadana. Waa ujeedin. Marka waa kan, waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, sarifkan arday baan u sarifnay, waa ujeedin, waana dareemi kartiin. Marka dhammaantiin guuleysta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.